Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Mudane Cabdulla Cagalule ayaa soo gaadhay deegaanka Boocame gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Boocame ayaa si weyn u soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo ugaaska deegaanka Boocame Ugaas Cabdirashiid Xasan uu si weyn uga mahadnaqay booqashada uu xilligan ku yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, iyadoo safarkani uu madaxweyne ku-xigeenku ku mari doono qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sool maalmaha soo socda.
Waxaa dhammaanba bulshada ku dhaqan degmada Boocame iyo nawaaxigeedu ay si hagarla'aana u soo dhoweeyeen madaxda ugu sarraysa dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Cabdal Maxamuud Cali Haybe iyo madax kale oo ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo State sida wasiir Mukhtaar Ciise Faarax Xamari, sidoo kale xildhibaan Faarax Cali Garoon iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka ugu sarraysa dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Ugu horrayn waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
Dadka deegaanka reer Boocame ee sida quruxda badan leh loogu soo dhoweeyey magaalada Tanboocame, waxaannu u diraynaa hambaliyo, salaan, kalgacal. Waxaannu leenahay mahadtii ugu ballaadhnayd baannu idiin soo jeedinaynaa soo dhowaynta qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo samayseen. Sidaad ilaa maanta bacadka u tubnaydeen waannu ka mahad celinaynaa. Waxaa caddaatay, horena u caddayd, magaalada Tanboocame oo tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii Soomaaliyeed ee burburtay 1991-dii, tan iyo maalintaas degmada Tanboocame waxay baadidgoob ugu jirtay sidii xal nabadeed, xal maamul ay u heli lahaayeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ilaa maantana waxaannu ka markhaatinaa inay sidii ugu taagan yihiin, heeganna ugu yihiin, hormuudna ay ugu yihiin dadka reer Khaatumo magaalada Tanboocame iyo dadka ku noole. Mar labaad iyo mar saddexaadba aniga iyo waftigii ballaadhnaa ee la socday oo ka kooban labada gole ee xukuumadda Khaatumo, golaha wasiirrada iyo golaha baarlamaanka, oo tiro 20 ku dhow ah oo aan hoggaaminayey, anigoo afkooda ku hadlaya, mahad ballaadhan oo qiimo leh baannu hablaha, dhallinyarada, waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, isimada deegaanka ku nool iyo dhammaanba waxgaradka reer Khaatumo meel kastoo ay dunida ka joogaanba hambal ayaannu leennahay iyo guul. Waa daallantihiin, in badan baad maanta milicda taagnaydeen. Annana safar baannu ilaa tan iyo saa ku soo jirray, maalmahanbana safar baannu ahayn. Waynu wada joognaa, waa is waraysan doonnaa, si muglaynu isu waraysan doonnaa.
Jaabir Cali Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Buuhoodle.